Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmo. Tusmo waa barnaamijka toddobaadkiiba hal mar daawan doontaan habeenkan oo kale, waxaana aynu kaga hadli doonaa waxyaabo kala duwan oo nolosha bulshada khuseeya. Toddobaadkan barnaamijkeenu waxauu ku saabsan yahay maxaa hortaagan in bulshadeena ay la yimaadaan hal abuuro cusub, sidoo kalena dadka la yimaada maxaa caqabad ku ka hor yimaada. Waxaa falanqeynteenan ka qaybgelaya Muumin Sheekh Cumar Axmed oo isagu bartay ganacsiga kana mid ah macalimiinta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, Suhuur Maxamed Biixi oo iyaduna baratay hal abuurka iyo curinta ganacsiga oo kasoo baratay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, iyo Cismaan Abakar Dube oo isaguna bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, ahna macalin ka dhiga jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Dhammaantiinba soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa, inta badan bulshadeena waxyaabo cusub oo hal abuuro cusub lama keeno inta badan bulshada reer Somaliland, haday tahay dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba. Bal aragtidiina maxaad is leedihiin sabab way u yihiin? Waxaan ka bilaabayaa Muumin.
Bismillah. Run ahaantii innovationka ama halabuurku waa waxyaabaha ka qayb qaata horumarka iyo sidoo kale ganacsiga guud ahaanba, waana waxyaabaha dhaqaalaha muhiimka u ah haddii la helo waxyaaba cusub. Waxyaabaha ka qayb qaata aragti ahaan waxaan u arkaa inay ka mid tahay perceptionka dadku ay ka aaminsan yihiin ama aragtida dadku ay ka aaminsan yihiin hal abuur cusub inay la yimaadaan. Inta badan waxaa caana dadku haddii ay eegaan dhibaatooyinka ama ay inta badan saaraan dhibaatooyinka, waxa ka baxa hal abuurka ayaa meesha ka baxa ama innovationka ayaa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Suhuur.
Horta waa mahadsantahay Warda, waan dhownahay barnaamijkan kusoo dhowna, aad baad umahadsan tahay. Marka aan su-aasha haddaan ka jawaabo, aan weliba aan si gaara u eegno Somaliland, waxaa ku kalifba aniga ila tahay dadku inaanay wax cusub aanay raadinin. Waxaan qabaa actually fikrad ka duwan fikradda Muumin oo ah dadkii problemkoodii ma eegaan, waayo dee haddii aan dib ugu noqdo sideeba innovations cusub ku bilowmaan, innovationska ama entrepreneurism waxay ku bilowmataa idea.
Dhibaatadii
Ideakana waxaa laga keenaa ama fikraddana waxaa laga keenaa in la arko need ama wax baahina la arko.
fikrad
So haddii baahidaas wax lagu daboolaya la arko, wixii lagu dabooli lahaa wayna la raadiyo. Adduunkuna dee sida waxyaabaha ugu fara badan baahibaa ideaka ama fikradda ayaa keenta. Marka waxaan qabaa inaku baahidii ma eegno, waayo baahidii wax yaroo daboolaya baa waddan kalaan ka keeni karnaa. Ta kale aan doonaya inaan taabtana waxa weeye waxyaabaha ku kaliftay inaanay dadkeenu wax badan isku dayin. Dadka inta badan qarash haysta ama lacag haysta creatives maaha, like imaginationkeeda ama creativity badan baa meesha ka yara maqan, like ha wax halabuurnimadii baa meesha ka yara maqan.
inay wax hal abuuraan.
Marka anigu waxaan uga jawaab lahaa dadkeenu baahida say u daboolaan waxay eegaan wax dibadda laga keenay ama waxay qiimeeyaan qof kale idea uu haysto, laakiin ma eegaan maanta haddii aan like waa waxaan anigu samaysan karo iyo waxa weeyaan awoodeennii baa laynaga yara qariyay. So I think taasaa anigu ay ila tahay markaan opinionkayga weeye, marka aan fikirkayga ku saleeyo inay tahay dadku baahidii ma eegaan, kuma like baahidii kuma saleeyaan waxay u baahnaayeen ee maxaa fudud bay ku saleeyaan.
Cismaan, adiguna aragtidaada?
Runtii aragtiyaha maxay dadku wax u curin waayeen, maxaa hortaagan, maxaa waa wax mawduuc aada u ballaaran. Qof hadduu xagga dhaqaalaha ka eego wuxuu odhan karaa dadku waxaanay haysan waxay wax ku abuuri lahaayeen, ama dhaqaalihii ama gundhigii ama waxa. Qof hadduu aqoonta ka eego, qofku wuxuu odhanayaa aqoontii iyo skillkii wax lagu hal abuuri lahaa baan jirin. Hadduu qofku xagga ganacsiga ka eego, wuxuu odhanayaa shaygii anigu aan dee bilaabay ee eberka ka bilaabay wax ka fudud baa dibadii laga keenay. Marka dee waxaa ka wacan anigoo China kasoo iibsaday intaan anigu aan anigu abuuri lahaayo. Marketkii marka loo eego, tartankii, wixii aan anigu hal abuuray lama tartami karaan wixii kale xagga ganacsiga haddii laga eego. Xagga dhaqanka haddii laga eego, dadkeenu qarniyaal iyo boqolaal sannadood waxay ku xidhnaayeen wax dibadda uga yimaada.
Inta badan marka miyigii laga tago, intii magaalooyinka lasoo galay, marka dhaqanka iyo taariikhda dib loogu noqdo, waxaynu ku ahayn dependence ama ku tiirsanay wax dabadda ka yimaada. Gabay Hadraawi waxa ku jirtay wax soo dega, waxaan anigu dee samaystay lee carre, wax soo dega lee cusbay. Wixii dabaddaa la jeclaysiiyey dadkii, wixii gudahana ma dalkaa mise waa dabadda baa lagu odhanaya. Ha, marka dadku waa cultureka iyo dhaqanka iyo taariikhduna may caawinaynin dadku inay ku dhiiradaan halabuur. Tan afraadan ku daray, shanaada ku daraya waxa weeye, dadkeena waxaad moodaa adkaysiga inaad wixii inaad wax hal abuurto ama wax cusub bilowdo ama wax cusub keento, haddii marka koowaad ba aad ku khasaarto, mar labaadka ma sii wadaysid. Halkaa dee dadka guulaystay oo dhami ay 100 jeer, ninbaa 10,000 oo jeer buu fashilmay. Markaasaa lagu yidhi 10,000 oo jeer baad failgarowday, inaad isdhiibtid. Wuxuu yidhi waxaan bartay 10,000 oo khalad, 10,000 mistakes baan bartay. Markaa waa waxa la yidhahdaa 10,000 mistakes. Markaa 10,000 oo khalad oo aanan mar dambe samayn doonin baan bartay. Marka innagana waxaa inagu yar hadduu qofku mar, waa sida dabka carruurta lagu dhajiyo, meeshaan waa ku khasaaray. For example, weligay ganacsi ma gelin, beri baan ganacsi galayo, berigana midax baan isir samee iibi, meelaha midaxdaan sir ka soo qodo, dee midaxii baa liiga iibsan waaya, ganacsiga waa dhacay. Marka yani naftaydaban dee maalintaasaa ganacsi iguna horreysay iguna dambeysa, waxa ladaa midaxda igu soo qaadeen. Marka abuurka dad istiraado midaxdan halka ka soo qaado wakaas waka, dabadeedna waxay curyaamisay hal abuurkii inagu aynu keeni lahayn oo dhan, sababaha ta dhaqaale, ta ganacsi, ta dhaqan, ta adkaysi iyo dunidan isku xidhantahay globalizationka oo wixii Africa oo dhanna ku haya khatar, wixii Afrikaanku curin lahaay oo dhan alaabtan jabane ka imanaysa dibadda baa baabiinaysa. Dee Africa oo dhan galley baa loo keenaa iyadoo galley beerta, maxaa wax cusub la abuuraa?
In fikrado badanoo cusub oo aan hore usi jirin la keeno amba wixii hore u jir wax ka duwan. Marka loo eegayo deegaankeena iyo aqoontii jaamacadihii laga soo baxayay, in xirfadii ay dadku lahaayeen, kaalintee leeg bay iyaduna ka qaadanaysaa marka deegaanka iyo saameynta ay ku yeelanayaan iyo waxbarashadu? Suhir baan ku bilaabay.
Haddaan taas ku dayo, waxa weeyaan waxaa haddii aan dhinacan ka eegno dadkii wax soo saarkoodii, maxaa creativity ama hal abuurnimadii ka qaaday dadka? Waxa weeyaan anigu jaamacadaha horta qayb weyn bay ka haystaan baan umalaynaya, waayo jaamacadaheena iyo manhajyada jaamacadaheena lagu barto waa theory based, maaha wax waa wax ku salaysan uun like buuggii la akhrinayo iyo cilmi la akhrinayo, oo ma jirto research and development units ama waxaan la yidhahdo meelaha wax lagu baadho oo fikraddii lagu kobcin karo ma haysano. So taas qayb bay ka tahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu marka innovation ama la oranayo wax soo saar, wax abuurid cusub la rabo, waxaa loo baahan yahay research iyo development badan baa loo baahan yahay in la sameeyo, baaritaan la sameeyo, la isku dayo wixii la sameeyo, wixii hadduu xumaado mar labaad la isku dayo, si kale la iskugu dayo. So education systemka ama tacliinta, systemka tacliinta ee waddankeena yaala qayb buu ka yahay, waayo wixii waxaa layna baraa un wax buug ku qoran. Ardayguna waxuu u bartaa wax inuu maxay toole imtixaanka baaso, uu certificateka qaato, shahaadada qaato, ee uma barto inuu waxaan idhaahdo waxbaan kusoo saaraya inta badan. Taasu qayb bay ka tahay. Dhinaca kale waxa weeyaan dadkii resourceska haystay ama haystay dhaqaalaha ama haystay waxyaabahaas oo kalena creativityga ama hal abuurnimadii baa ka maqan, waayo sidaan sheegay waxa weeye ninka u bartay inuu wax iibiyo, wax soo iibsado, uma arkaba inuu wax cusub keeno important. Taasna qayb bay ka tahay. So anigu waxay la tahay inay xagga tacliintana qayb weyn ka tahay, xagga dadkii resourceska haystay iyo dee haystay wixii ay wax kusoo saari lahayn ama in maskaxdoodu aanay furnayn kuwaasna.
Waayahay, marka laga tago jaamacadaha intaan lasoo gaadhin, barbaarinta ubadkeena iyo qoysaska laftigooda, in ilmihii aan lagu barbaarin wax curin iyo kaalintee leeg bay iyaduna ka mid tahay in wax halabuur cusub lala iman waayo?
Waa run, halabuurka waxyaabaha ka qayb qaatay ka mid tahay in intellectual stimulation lagu sameeyo qofka ama maskaxdiisa la dhiirigeliyo. Waxaa mararka qaar la idhaahdaa qofka oo lagu barbaariyo Cabsi badan iyo inaanu sida ugu wado uu wax u wado waxay inta badan dhaawacdaa maskaxda qofkii, dhaawacdaa inuu ka baqdo wax cusub inuu keeno. Laakiin qofka mararka qaar xorriyad la siiyo, khaladaad inuu sameeyo loo ogolaado, systemka yar iyo nidaamka yar la dejiyey iyo buugga yar la raacayo si ka duwan qofku u dhigi karo loo ogolaado, waxay dhiirigelisaa qofku inuu markaa wax cusub iyo halabuur cusub la iman karo. Laakiin haddii qofkii markuu wax cusub keeno, sidii maxaad u sameyn weyday, sharciga maxaad u raaci weyday, tan maxaad u odhan weyday la idhaahdo, cabsi buu dareemayaa markasta wax cusub la yimaado inuu hoos u dhac uu idhaahdo. Marka run ahaantii dhaqanka ardayga ama ha noqoto ama shakhsiga guriga laga barbaarinayo ha noqoto ama mararka qaar waxaa la idhahaa leadershipka ha noqoto iyo hogaankaba ha noqoto, in laga fikiro intellectual stimulationka ama sidii qofkan loogu barbaarin lahaa inuu isagu wax cusub uu samayn karo oo maskaxdiisa xor looga dhigi lahaa. Bulshaba bulshada ka xidhxidhan tahayna way ka yar tahay innovationka, way kaga yar tahay. Bulshaba bulshada ay ka furfuran tahay ee qofku uu xor yahayna, run ahaantii innovationka uu ku badan.
Waa mahadsantihiin, isku soo noqonaynaa dooda halkaa haynugu joogto. Markan waxaynu wada daawanaynaa dhalinyaro sameeye hal abuur cusub oo isku dayna wax cusub soo kordhiyaan. Daawasho wanaagsan. Inta badan isbedelada kala duwan ee dunida ku yimaada waxa u sabab ah hal abuur cusub oo dad soo kordhiyeen, sida qaar ganacsi ama tiknolojiyadeed, kuwaasi wax ka bedela ama saameyn ku yeesha habnololeedka kala duwan ee bulsho meel ku wada nool ama si guudba caalamka. Haddaba bulshadeenna kuma badna dadka la yimaada hal abuur cusub. Dadka la yimaada fikradaha cusub qaar ka mid ahina kuma guulaystaan inuu sii jiro fikraddii ay keeneen. Horraantii sanadkan ayaa hablo dhalinyaro oo isu tegay ay dhaqan geliyeen hal abuur cusub ay u bixiyeen Maskax Maal, kaas oo alaabooyinka la isticmaalay sida taayirada baabuurta ee xumaada, caagadaha biyaha laga cabo iyo daasadaha caanuha ka dhammaadaan ay ka sameynayeen fadhiyo iyo sharaxaadaha xafiisyada iyo guryaha lagu qurxiyo alaab ay ka mid tahay. Balse muddo kadib way istaagtay hawsha ay bilaabeen. Nicimo Cabdi Haybe waxay ka mid tahay hablaha fikraddaasi cusub keenay, waxaanay ka sheekaynaysaa sababta keentay in hawshoodii ay sii socon weyday.
Markaan fikirkan la iman, waxaan isku urursan dhaqaalo, maadaama ahayn arday jaamacadeed iyo arday dhamaysa. Markaan isku keenay lacagtii, waxay lacagtii lacag yar oon anagu hal abuurka cusub ka bilaabanay. Wixii markaan soo saarnay, dadkii soo dhaweeyeen, fikirkoogay arkeen, waxaa isgeli waayey lacagtan siininay ku baayacana alaabtan iyo alaabtan bulshadu u arkaysay wax fudud oo maadaama caagado, daasado, taayiro wax la isticmaalo ay yihiin oon anagu casriyeenay. Iyaga reygooga waxay ahayd inay u aaminsanaayeen bulshadu waxaan inay wax macmala ay tahay oo wax jaban oo lacag oo raqiis la siisan karo. Taasna anaga nagu keentay dhaqaale darro, sababto dhaqaalaha aan rabnay aan meesha ka heli weynay. Kabacdina waxaa dhacday meesha hartan ku jirnay waxay ahayd kiro. Kiradii waan awoodi weynay inaan iska bixin karno. Alaabihii aan wax kusii saari lahayn amba fikiraanteyda aan kusii wadi lahayn waxaan u weynay qanacsi, lacag baan u weynay amba dhaqaale aan ku dhaqaajino. Waxyaabahaasoo fara badan ayaa anaga caqabado nagu noqday, nina hor istaagay in Maskax Maal ay maanta horumar saa'ida ay sii sameyn lahayd.
Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud waxa uu ka mid yahay ardada wax ka barata jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Muddo 4 sana ah waxa uu waday barnaamij cusub oo u shaqeynaya sida Facebook oo la yidhaahdo Lifebox. Sanadahaasi dhowrka ee soo waday kadib waxa uu ku guulaystay in barnaamijkiisa uu dhammaystirmo.
Hal software 3 sano anigoo keliya ah marka hore igu qaadatay. Aan team aan isku duubna ama team ama ila fahmay waxaan aan sameynay ma jirin. Qof walba ardayda markaad ku tiraahdo waxaan rabaa inaan sameeyo, qof walba wuxuu u arki jiray wax weyn ama howlo badan. 3daas sano sababta ugu qaadatay xitaa keligay inaan sameeyo, aan keligay aan juhd iyo dadaal iyo habeen badan aan soo jeeday. Waxaan la qorayna waa code. Codekana wuxuu u baahan yahay haddana team lahayn 5 sano iyo 3 sano ka badan marka hal software qasmina kugu qaadataa aysan jirin ama cid ku caawisa ama team ama shirkada aysan jirin kaligaa. Sababtaasaa keentay inaan 3 sana soo wada Life Focus. Sidaas oo kale caqabada ugu weyn waxaa oo kale team. Software marka la sameynayo ku qurux badan yahay inay team isku xidhnaadaan. Waa haddaad doonaysa inaad software qurux badan soo sameysid, mar walba waxaa loo baahan yahay waa team inuu teamna ma jirin oo mar walba dad kula shaqeeya ma jirin. Waa mar walba culeyska anigoo isaarnaa, xagga dhaqaalaha haddaa aniga jiibkayga ka bixinaya, xagga waqti haddaa aniga waqtigayga ka maareynaya, xaggan dhinacan waxbarashada, dhinacan bariiska, adduunyadii waxa dhinac laga eriirsanaya. Marka culeyska ugu badan uguma xaggii dad kula shaqeysan jirin, dhaqaalan aan jirin. Ta mar walba waxay noqonaysaa marka caqabada ugu weyn horta taas ahayd, iyo dhaqaalihii iyo dad aan kula shaqeeysan jirin.
Bulshadeena way iska xagga teknolojiyada way ku yar hooseysaa. Maanta hadda sanadkan is leedahay in lasoo barbaranayo. Dee dadka qaar markaad tiraahdid, aad u bandhigtid baalkana Live Focus la yidhaha isticmaala, dee dad qaar jiro waxay way dhahaan waxaad doonaysaa inaad xogteena isticmaashid, waxaad doonaysaa inaa waxaan ku wada sheekaysanayna inaad akhrisato, waxaad doonaysaa inaa anagana kantaroolsho. Dad badan oo saa dhahay way jiraan iyo qaar oo isticmaala. Caqabada ugu weyn waxaa dad qaar markaad tirahdid wax ku xayeysiista oo intaasoo dad baa isticmaasha, waxaad doonaysaa inaad xogteena eegatid, waxaad doonaysaa waxaan ku sheekaysanayna eegatid. Tana waan dhihi jir salaamu calaykum in yar dad waxaad ku sheekaysanaysaa de maaha wax weyn, waxaad ku sheekaysanaysaa wax cid u baahna ma jirin. De marka Live Focuskan ku isticmaalo waxa ku xayeysiistaa ganacsiga iyo caqabada xagga bulshada naga yimid taasi ka mid ah. Mid walba marka ula tagto Live Focus kone may Facebook ka dad badan aan lagu arkin waxaad ku sheekaysatid iyo wax kale.
Waa hagaag, intaan kaga soo noqono warbixintaasi aynu kusoo daawanay dhalinyartaasi intay halabuurka cusub la yimaadeen u socon waayey wixii ay bilaabeen iyo fikraddii ay la yimaadeen. Daawadayaasha hadda nagu soo biiray, waxayna socotay dood isla arrintaasi ku saabsanayd oo aan kaga hadlaynay waxyaabaa sababay in inta badan bulshadeena aanay hal abuur cusub la imaanin, inta la timaadana aanu ku guuleysan intooda badan. Waxaynu doodaasi ka qaybgeliyey oo barnaamijka inoogu marti ahaa oo halkii inooga sii wada doona haatana Suhuur Maxamed Biixi oo iyadu baratay hal abuurka ganacsiga, Cismaan Abakar oo isaguna bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, haatana baraka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, iyo Muumin Sheekh Axmed oo isaguna bartay ganacsiga, baranaka jaamacadda New Generation. Mar kale soo dhawaada, dooduna halka ay nooga sii socoto. Waxaa jirta dad dhalinyaro kala duwan oo waxyaabo cusub keenoon hore u jirin, laakiin qaarkood badan waxaa dhacda markay waxay bilaabaan ay muddo yar wadaan inuu wixii socon waayo amba shaqayn waayo amba iyagoo bilaabo isku dayo wixii ka baabao. Arrimahaas kale maxaa u sababa isla?
Yes, waan runtii waan aragnay khibradda imika jaamacadda Golis oo kale, ardayda injineerku waxyaabahay soo bandhigeen qolada telecommunicationka naga yaabnay hal abuurka ardaydu keeneen. Qolada IT-gu software ay sameeyeen way ka wacnaayeen software suuqayaan, laakiin mushkiladdu dee kambaniyaa keenaya software package ku jira, kaasay kambaniyadii aaminayaan, dabeedna suuq la-aan lama aaminayo wixii watan lahaa. Waxaan tabcadana waa lee carreeyey, wax soo degana waa lee cusbiyey. Yaa kale maalin dhaweyd qolada jaamacadda iyada telecommunicationka waxay sameeyeen qalab taangiga biyaha sheegaya lagu ridayo. Marka caadi ahaan ma ogaano markuu go'o taangigu, dabeedna biyuhu markay kuu soo dhici waayaan baad booyadii la hadlaysaa ama biyo dallacaysaa oo iska waxaasayna haysta guri walba way ka jirtaa. Waxay keeneen qalab kuu sheegaya markay biyuhu sii dhammaanayaan oo alarm ah qaylinaya biyaha goo dhammaanay. Marka adigoo haysta in kugu filan oo aad ku gaadho ayaad ama dallacanaysaa ama booyadu yeelanaysaa. Dabalo ay ciddii maalgelin lahayd ee waxaan horumarin lahayd ee dunida kale qofku markuu keeno fikirka qorinta ee waxaanoo kale abuuro, shirkadaha maalgeliyo qaata, isaguna lacag buu ka faa'iidaa, shirkadiina productionkii cusbaa bay soo saartaa, mujtamaciina adeegii bay qaataa. Saddexdaas saasay isku xidhayin. Laakiin dhalinyaradu way keenaan fikrado, waa si runtii macalin Muumin way keenaan, laakiin watii la odhan jiray 114-ka aqaana yaa ka akhrisanaya horta, qur-aankuna ma naqan horta, yaa ka akhrisanaya ka horeysa. Wixii lama aaminsanaa waayo software inaan ka yaray halkan joogaa sameeyey, ma isticmaalayo kambanigayga kaasaan qaadanaya. Marka sababaha inta badan niyad jabka ku rida hal abuurkeena waxaa ka mida dhiirigelin la-aan. Kolleyba waxa looga baahan yahay in intaan hal abuur la samaynin la abuuro dhiirigelinta hal abuurka. Taasaan ku gebagayn lahaa. Ilaa horta bal ama xukuumadda ha ka timaado ama dadka aqoon-yahanka ha ka timaadee, in dhiirigelinta hal abuurka cusub qolada weliba TV-giinan TV-ga qaranka waxaan malanaya intaa bay u khusaysaa in aad samaysaan barnaamij weyn oo la yidhaahdo dhiirigeliya hal abuurka. Markaasay dabeedna kambaniyadiina waxaa la dhahdaa marka qofku wax abuuro kambaniyadu attract gareeyo, marka markiiba meelo lagu soo bandhigaa jira hal abuurka cusub oo dabeedna kambaniyadu ka qaata. Saasay Meeshii baan jirin, meeshii baan jirin in lagu soo bandhigo.
Aad waa mahadsan. Waa mahadsantiin. Inaga oo kusii dhow gabagabadii barnaamijkana, waxaad dhammaantiinba xusteen in uu jiro qofka markuu wax bilaabo in laga wada daba keeniyo wixii wax lamida la keenay. Haddii maanta la furo warshad biyo badan oo kale keena, tagsigii, wax walba, bulshadii qofka businesska markuu bilaabo wax cusub dad badan ay suuqu ugu imanayaan oo laga yaabo inay dana saameyn ku yeelato. Arrintaas kale sees leedahay waxbaa looga qaban karaa? Suurka ku
Horta arrintaas waxa weeye waa mushkilad haysata wadankeena, dadka weliba dhalinyarada haysata, waayo dadka inta badan lacagta leh ama resourcesku ay resourceska haysta waxa weeye dad creativity ku yar tahay. Sidaan hore sheegay, maaha dad creative, waxay weli isticmaalayaan sidii hore iyo waxyaabihii hore. Dhalinyartina imanka dee shirkadaheena waaweyn markay ula tagaan mashruuc oo kale, waa laga dhegeysanaya warka, waa laga qaadanayaa xogtii mashruuc oo dhan baa laga helayaa. Markuu qofkii ka tago, dee ninkii shirkadda haystay baa sidii ugu xumeyd ee loo sameyn kari lahaa fikradda cusub u sameynaya wixii, marka suuqi baaba ka xumaanaya. Taasna waxay keenaysaa niyad jab badan, dhalinyaradina iska dayso inay waxbaba abuurtaan ama ay wax samaystaan. Marka anigu qodobkan soo jeedin lahaa waxa weeye, markuu qofku uu la yimaado fikir cusub, meel dowladda ay leedahay ama dee qofkii dhexda u ahaa dadkan uu leeyahay in la geeyo, sharciyad loo sameeyo, sida adduunka patent baa jiraba la yidhaahdo, oo qofkii loo register gareeyo fikirkiisii. Hadduu fikirkaas la register gareeyo ama fikirkaa loo diiwaan geliyo qofkaas, waxa weeye qofkaasu dee wuxuu haystaa protection ama wuxuu haystaa inuu wixiisii wuxuu ilaaliyo buu haystaa.
Wax ilaalinaya.
Marka hadduu shirkad ula tago, shirkadaheena waaweyn ula tago, dee shirkadii ma hirgelin karaan ama fikirkii ma hirgelin karaan, waayo qofkaasu maxkamad buu la tegayaa, wuuna ka joojinaya. Marka ina la qiimeeyo wixii hal abuura cusub oo ay dowladdu u sameyso, weliba meel dadkaasoo dhan lagu soo dhaweeyo. Haddii aanay xataa keenaynin research and development meel u ah dowladuhu, because dowladuhu iyagaa ku faana hal abuurka cusub. Dowlad kastaba adduunka way tarsataa intaasoo waxban adduunka kusoo kordhin, ama wixii ha ahaado wax radical ama wax incremental oo inta hore loo sameeyey ay wax usii dareen, ama innovation ah cusub oo adduunka ku cusub oo kale. Dee dowlad kasta way u register garaysanta, way u buuxdaa. Imika inamo badan oo Soomaaliya Sweden bay wax ka cusub ka sameeyaan, Norway bay wax cusub ka sameeyaan, wadamada kaleba ka sameeyaan, because waxay dareemayaan inuu yahay dee waxoodii inaan la qiimeynayo oo protectionna uu jiro. Marka waddankeenana qaar intaa kasii fikir fiican way joogaan baan oran lahaa, ee waa inay dareemo qofkii waxaygan dee qof ii ilaaliya, maadaamaan anigu ilaashan karin oonan haysanin resourcekaas, hala ilaaliyo, oo bangiyada systemka soo galayna ay ku dhiirigeliyaan dadkan waxaan cusub, waayo isagana waxbaa kasoo gelaya, dadkana waxbaa kasoo gelaya, qofkaa creationka la yimina waxbaa kasoo gelaya.
Muumin, adiguna aragtidaada maxaa isleedahay waxbaa lagaga qaban karaa arrimahaas?
Run ahaantii koley waxaa jira innovationka laba siyaabood baynu dhigi karnaa: qofku inuu wax cusub la yimaado oo aan hore dunida loogu arag, amaba se inuu qofku wax hore usii jiray uu wax ka bedelo oo uu wax kusoo daro aan idhaahno. Labaduba marka waa u muhiim innovationka markaynu run ahaantii ka hadalno. Marka sida ay inoo sheegtay Zuhur, way u baahan tahay kolley qofka in loo ilaaliyo aragtidiisa, in loo ilaaliyo waa intellectual property qofku leeyahay, hadday shirkadda magaceeda noqoto, qaabkay wax usoo saarayso, qaabkan qaab ka duwan usoo saar la yidhaahdo. Oo waxa kaloo iyaduna jirta dee waa free marketkii baa isaguna aynu ku noolnahay dunida free marketkii, oo qofkii lama odhan karo dee waxana ha sameynay. Waana waxyaabaha businesska tough competitionka ka dhiga, oo businessku waa tartan ka duwan tartanada dunida oo dhan, waa tartan qishka la ogol yahay, qofku inuu wax kaa eegto, wax kaa daba keeno. Waa free market oo suuqii waad ku tartamaysaan oo suuqa xor baad u tihiin, laakiin haddana waxyaabaa lagu kala ilaaliyaa oo in rightska qofka loo ilaaliyo oo sidan si ka duwan uga soo saaro. Dadkana lagu dhiirigeliyo at least wax different ah inay la yimaadaan, ma aha inay waxaan dunida hore u arag la yimaadaan. Sheekeer waxaa jirta innovationka xiso badan u samaysa. 1990gii in la idhahdo Jerry Sterling ayaa Save the Children waxaa loo diray mashruuc ah malnutritionka inuu yareeyo ama nafaqa darrada inuu yareeyo.
Nafaqa darada.
Macaluusha markaa dadka u dhimanayay aad bay u badnaayeen Vietnam. 2 bilood baa waqti uu haystay uu wax kaga qaban karo. Run ahaantii malnutritionka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, aan idhaahno poverty oo kale ama faqiirnimada laftirkeeda iyo nadaafad la'aanta ayaa ka mid ah waxyaabaha malnutrition keena. Waxaa laga yaabaa aragtidan caadiga ah inay ku fikirto iskuulla dhis, mashaariic waaweyn keen, aan idhaahno barnaamijyo badan oo nadaafadda wax laga qabanayo keen, laakiin waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo resource badan u baahan oo u baahan hanti badan iyo resource badan. Jerry Sterling waxaas oo dhan kama fikirin ay maskaxdeena caadiga ka fikirayso, laakiin wuxuu isweydiiyey: ma jiraan hooyooyinka ku nool deegaankan qaar u fikiraya differently, entrepreneurs?
And then wuxuu ogaaday caruur yaryar inay ku nooshahay meesha oo isla environmentka ku nool, laakiin caruurta kale marka la eego ka xoog waaweyn, ka caafimaad badan, oo iyagu sida dadka caadiga ah awood badan leh oo caadi ah. Islaamihii markaa focuska saaray oo wareystay, wuxuu ogaaday islaamahan inay sida qolon kale ay sameynayso si ka duwan ay u sameeyaan, laakiin waxay ku nool yihiin weli same environment oo iyagu laftirkooga waa dad faqiiriina, waa dad isku environment bay ku nool yihiin.
Meel isku mid
Waxaa ka bixi jiray, meeshu meel aad u qoyan bay ahayd, waxaa ka bixi jiray kalluun noociisa ugu yaryar ayaa markaa biyaha dhex soo socon jiray, iyo sweet potato ama baradho macaan baa ka bixi jirtay. Labadaas ayay soo urursan jireen oo ay u samayn jireen carruurta yaro, nafaqo uga dhigi jireen, cuntada ugu dari jireen suugada caadiga ah waxyaabaha markay samaysanayaan. Qolooyinka kale waxay u arkeen low class food bay u arkeen ama cunto yaroo aad u hooseysa u arkeen, laakiin islaamahan waxay fahmeen cunto, waxay fahmeen nafaqa inay leedahay waxyaabahan. And then Charles Stanley wax kale muu sameyn, dadkii kale iyo islaamihii kale wuxuu ku train gareeyey inay u fikiraan sida islaamahan u fikirayaan oo kale. Marka haddii iyadoo same environment lagu wada nool yahay haddana still different loo yar eego ama marxaladda si kale loo yar eego, dadku waxay keeni karaan waxyaabo cusub oo fara badan. Waa run oo lama odhan karo hotel hala joojiyo, laakiin haddana hotel isagoo jira in wax kale oo ka yar duwan lagu daro oo differently loo yar eego ayaa waxyaabaha xalka aan u arko aan noqon karto.
aad u madsantay, adiguna
Waa su-aal runtii aada u muhiim. Sidee loo xakameyn karaa waxaan la iska soo dabararayo ama wixii aad adigu keentay oo markiiba 10 shirkadood kaa daba keenaya? Horta inagu suuqa xortaa baynu qaadano dastuuriyan, ganacsigana waa xor oo ma odhan karno sida macalimiin sheegayo dee hotel ha furin, taxi ha furin, ma odhan karno. Laakiin waynu jiraa haddana rules and regulations kala xadeynaya ganacsiga. Way jiraan xeerar la sameeyo ganacsiga, xeerarkaa in la dabaqo oo la dhiirigeliyo oo calal aqal de laba warshadood baa meel laga wada furaya isku wax soo saaraya, de markaa labadii warshadood shaqayn maaya. Iyo tan ah wixii la abuuray in shirkadaha waaweyn xadayaan, taana de waa in xal loo helaa. Labadaasba waa lagu joojin karaa. Waxaan la keenayo, waxaan cusub aad rabto inaad meel kale ka keento, in uu jiro dee kala xadaynta ganacsiga oo dee dowladdu ka soo saarto rules and regulations. Number two-na, iminka laba naab saaxiib nahay baa waxay keeneen barnaamij taxi software oo app ah. Shirkaddii ula tageen, shirkaddii markay ula tageen waxay doonayeen inay dee shirkaddu ka caawiso isgaadhsiinta iyo waxaan qaababkan iyo waxaas iyo telefoonada. Labadii inanay u geeyeena loo diray baa qaatay programkii, gurigoodii bay la tageen, magacii bay ka bedeleen oo magac cusub bay ula baxeen. Labadiiba intay shaqadii ka tageen bay barnaamijkii ku dhawaaqeen. Haddaba yani labadaa nin ilaa Ingiriiska waxay u soo socdeen inay barnaamij sameeyaan. Oo shirkadda ay u tageen baa inta labadii qof ee ka shaqaynayay shaqadiiba ka tageen ayay barnaamijkii qaateen oo dabeedna waabay launch gareeyeen oo waxay yidhahdeen annaga kambanigan. Dhaqankaasoo kale waynu jiraa xeer iyo nidaam iyo data protection. Waxaan layska soo wada daba rarayana waa in xal jira. Number three, dee waynu jiraa moral responsibility, damiir waynu jiraa laftiisiyo. Dee haddaad noqoto kaa xoog weyni oo qofka aad tiraahdo dee sidan de capitalismku markuu xadka goosto hantigoosigu ma noqo, taa lafteedana inuu moralna shaqeeyo oo damiirku shaqeeyo lafteedu, oo ganacsatada waaweyni aanay hoos ugu dayin, ugu tacadiyin dadkii soo kacayee, ganacsatadii cusbayd iyo dadkii halabuurka lahaa ay sameeyaan, in la dhiirigeliyo dadka afkaarta cusub. Waxaasoo dhan waxay xakamayn karaan. Waxoo dhanna waxaa aabbiyi hooyo u ah dowladnimada, inay dowladdu ganacsiga ilgaara ku eegto, la kala xadeeyo, la kala ilaaliyo, aan la isku qasin, waxa gudaha la dhiirigeliyo, waxa dibadda cashuur la saaro. Si haddii shay gudaha ka soo baxa, shay gudaha ka soo baxa oo suuqa yaalla, haddii shay kale la keenayo, iminka sharaab baa inoo soo baxa, inoo la soo saaraa, SBI baa ku taalla magaalada. Haddii SBI sharaab lamida la keenayo, 500 oo qof baa ka shaqeeya ama 1000 qof, dee way shaqa beelayaan. Marka si ganacsiga laftiisa ka localka ah waxaa inooga soo baxaa Wajaale intaasoo waxii Gabiley raashina ama haruun ama geley. Haddii la yidhahdo geley baa la keenaya, Ama garow baa la keenaya ama qara, dee waa in xal jira marka oo la yidhahdaa hala cashuuro, taasna waa lagu yarayn karaa isbarbaryaaca.
Aad mahadsantahay. Idinka waxaan siinayaa sikina yar, waqtigii baa inuu gabagabaa. Dhalinyarta fikradaha cusub keenta ee wax cusub oo wixii ka duwan ambaan hore u jirin keena, sidee loo dhiirigelin karayaa dhammaantoodba? Aan ka bilaabo Muumin, idinka soo ku aada soo koobay waqtigan.
Bismillah. Dhalinyarta waxaa lagu dhiirigelin karaa iyadoo aada loo dhiirigeliyo ama aada loo farabadiyo mashaariicda investmentka ama incentiveka lagu siinayo ama kabka lagu siinayo ganacsiyada yaryar ee soo baxaya. Waddankeena ma jiraan shirkado financial institutions fara badan oo lacagta amaahiya. Haddayse jiraanna, requirementska iyo waxyaaba ay u baahan yihiin baa aada u adag oo aada u dhib badan, laakiin waa in la helo beddelkeeda meelo ka fudud oo dadku ay ku heli karaan investmentka. Waynu garanaynaa dowladdu waxay la tacaali kari leedahay dhaqaalaha hoos u dhacaya. Dhaqaalaha keliya waxaa lagula tacaali karayaa iyadoo ganacsiga la dhiirigeliyo. Ganacsi kastoo la furo intaasoo shaqaa lagu abuuri karaa. Haddii dowladdu sanad kasta ama muddadiiba ay 2 milyan oo budget gooni ah ugu tala gasho ganacsatada yaryar ee soo kobcasa in la tartansiiyo, fikir ay ku tartamaan, fikirkaa ciddii ku guulaysata la maalgeliyo, haddana qolo kale 10,000 ba ganacsi yar 10,000 baa laga bilaabi karaa oo 10 qof lagu dhiirigelin karo, haddana 20 qof. Haddii waxyaabahaas ay yimaadaan, dhaqaalo badan baa imanaya. Waa waxyaabaha kale u baahan in wax laga qabto ama lagu dhiirigelin karo wax soo saarka cusub inay dadku ku dhiirdaan. Waxaa ka mid ah dowladda inay iyada laftirkeeda ogaato muhiimad intee leeg bay u leedahay shirkadaha yaryar dhaqaalaha. Mararka qaar waxaan aragnaa, marar dhowr mar baa jirto ardayda aan u diray small definitionka, the way ay u define gareeyaan dowladdeena, and then mararka qaar waxaad aragtaa inaanay definition saxa loo hayninba.
Qeexitaan.
Shirkad yar waa shirkad nooceeya? Ma number of employeeska la eegaya ama shaqaalaha ka shaqeeya, ma dakhliga shirkadda lagu furay? Waddan kastaba wuxuu leeyahay small business administration u gooniya. Small business administrationkaas siba u define gareeya, and then waa in record loo hayo intee shirkadooda yaryar baa jirta, dhaqaalaha maxay ka bedeleen, numberkoogu waa in intee leeg. Waxyaabahaas haddii ay dowladdu gaar ay focuska u saarto, waxaan aaminsanahay dhalinyar badan oo wax abuuraya waa la heli lahaa. Waxaan aaminsanahay dhaqaalaha wax badan baa iska bedeli lahaa. Dhaqaalaha waa sababta qura wax laga qaban karo waa in ganacsiga iyo halabuurka la dhiirigeliyo.
Aad waa mahadsantahay, Cismaan.
Runtii waxaynu halkaa kusoo gaarnay horta waa ganacsi. Wixii dalkan soo maray iyo duruufihii la soo maray, ganacsigeenu haba noqda mid dadban, informal baa la yidhahdaa, trade iyo informal business, ganacsi dadbanoo ilaa kaasoo qafraysanaya, ilaa kaa gaariga, ilaa kaa gaariga wata. Waxaan anigu odhan lahaa ganacsigii aynu casriyeyn. Waynu nahay dee dad ganacsiga ku foogan, 80% baa la odhan karaa, 85 waxaynu ku tiirsannahay ganacsi, oo ummaddeenu dee warshadana ma laha, wax waaweyn oo laga shaqeeyana ma jira, ganacsi baa laga shaqeeya. Marka ganacsigii si loo casriyeeyo waa in hoos loo sii dedejiyaa, la casriyeeyaa, halabuur cusub la keenaa, wax cusubaan oo la keenaa. Dhaqaalahan 95%-ka ay shanta kambani ama lixda kambani haystaan in hoos loo dadejiyo oo uu hoos u dego. Waan runtii anigu arkaya, waxaan arkayaa in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan inay halabuur keenaan, ama wax cusuban dalka jirin ha keeneen ama wax iyagu ha curiyeene inay keenaan. Number saddexaadka waxaan ku gabagabeynayaa inaynu dhiirigelino madal lagu soo bandhigo halabuurka, oo dabeedna shirkadaha waaweyna ay yimaadaan oo dabeedna ay maalgeliyaan. Marka lacagtan iska taalla khasnadaha iskaga jirta in la maalgeliyo, suuqa la geliyo, taasaa danta ku jirta.
Aad waa mahadsantahay, Suhura.
Waxaan anigu kusii dari lahaa intaa horta ina SMEska, siduu Muumin sheegay, ama shirkadaha yaryar kuwa dhexe, ina aada loo qiimeeyo oo wax weyn laga dhigo. Waayo adduunku wuxuu ku dhisan yahay waxaa la dhahda SMEs ama shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe, enterprises bay ku dhisan yahay. Ta kale waxa weeye shirkadaheena waaweyn iman haddaan eegno, dee ta ugu weyn 30 sano may jirin, 30 sano jirtay. So waa wax macquula in inta business la create garay uu weynaado, maaha wax yacni ka baxsan systemka ama waxaan la samayn karin. Ta kale, haddaan su-aasha haddii dib ugu noqdo, aan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada waxa weeye inay dhalinyaradu isla shaqayso. Haddii la furo meel ha ama meel ay dhalinyaradu wax hal abuurkooda kusii kobciyaan, inay wax isla bedelaan. Laakiin halkan waxaa jira, anigu qofkan waxaanuma sheegay, adduunka dhalinyaro fara badan waxay businessyadoodii ama hal abuuradoodii cusbaa ay ku maalgeliyeen ama ay hore ugu wadeen waxaa la yidhaahdo crowdfunding ama ah Lacag ay dhalinyarado dhan isku taakulayso. Hadduu maanta uu jiro meel ay iskugu timaado dhalinyaradaas ama ay samaystaan mujtamac ama kasoo dhex baxo bulshada ah innovative, like dad wax abuurayaala ama dhalinyarada wax abuurto oo kale, waxaa laga yaabi lahaa in sanadkiiba shan idea la fund gareeyo oo dhalinyaradu dhexdooda isfund garayso, because waxaa laga yaabaa inuu $10 haddii imika dhalinyaro, waxaa la yidhahdaa Somaliland dadka ku nool 70% waa dhalinyaro.
70%.
70% waa dhalinyaro. 70%kaasu haddii ay intaasoo milyan baa nahaye, ay mid kastaba ay dhalinyarada intay isku dubnaadaan, ay 70-kaa la sheegayo 30 ama 20, 20% ay inta isku yimaadaan yidhaahdaan, "Waxaan doonaynaa in innovationkaa sii ballaadhno ama halabuurnimadaa sii ballaadhno," qofkaas oo idea sanad kastaba qof loo fund gareeyo, waxaa laga yaaba inay wax badan isbedeli lahaayeen. Waxaana ka bixi lahaa niyad jabkii ah "Anigu lacag ma haystee, maxaan wax ku sameeya?" So si wax loo sameeyo markasta wana laga fikro sidee baan wax kale u sameyn karnaa. Waay dowladeenu xoog badan ma haysatay waxyaabahaasoo dhan ku sameyso. Shirkadaheena waaweynu waa very monopoly based, waa wax ah inay dantoodii ka fikiraan inta ugu badan. So waxba kama gelin qof yar oo hal abuura. Iyagu waxay doonayaan inay top layerka ama halka ugu sarreysa ay markasta joogaan bay doonayaan. Shirkadahaas san sheegay wax badan waqti badan kuma bixin inii halkaa la gaarsiin lahaa, laakiin dhalinyaradu haas kaashato baan kusoo gabagabayn lahaa. Ha isla shaqayso, jaamacadu dib ha iskugu noqdaan, ha loo sameeyo like innovation hubs jaamacadaha dhexdooda, si ay dhalinyaradii jaamacad kastaba dhalinyarada kasoo baxday, maybe jaamacadu xataa hadday sameeyaan competitions ama tartano innovationska ay ku tartamayaan, waxaa laga yaabnaa inay wax kasoo dhex bixi lahaayeen.
Tartan.
So mar kastaba inaan independent noqono more than dependent, inaan ku tiirsanaanta inta iska dayno inagu isku tiirsano ama qofku iyagu dadku isku tiirsano, dadkii isku fielda.
Aad ba mahadsantihiin dhammaantiinba.
Taas baan kusoo.
Falanqeyntaasaan kaga hadlaynay waxyaabaha dhiirigelin kara hal abuurka cusub iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya in imika ay wax badan oo cusub amba hal abuuro badan oo cusub ay wadankii ka jiri waayeen oo bulshadii aanay ku dhiiranin amba aanay la imaanin. Waxaa ka qaybgalayay Cismaan Abakar Dube oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, macalina barana ka jaamacadda Golis magaalada Hargeysa, Suhuur Maxamed Biixi oo iyaduna baratay halabuurka ganacsiga, iyo Muumin Sheekh Axmed oo isaguna bartay ganacsiga, barana ka jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Dhammaantiin ba aad waa mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Tusmo ee caawa aynu kaga hadlaynay waxyaabaha sababa in inta badan bulshadeena aanay la iman hal abuur cusub, dadka la yimaada ee wax cusub soo kordhiyana inta badan aanay ugu guuleysan, waxyaabaha sababa iyo siyaabaha looga bixi karo. Barnaamijka kan xiga intaynu isugu imanna haddii Alla hawooda la ogolaado, waxaan ku dhaafinaa tan.